Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeena Faaqidaada Wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a ciidamada Soomaalida ee Liyu Booliiska ee ka dagaalamaya galbeedka City iyo shacabka sida weyn isu abaabulay ayaa ku sugan kontaroolka magaalada Cundhuufo, iyadoo halkaasi ay isku hor fadhiyaan ciidamada militariga dalka Itoobiya iyo dadka shacabka iyo ciidamada kaabaya oo doonaya inay magaalada gudaha u galaan. Khilaaf weyn ayaa halkaasi ka taagan, iyadoo ciidamada dalka Itoobiya ay la soo baxeen dabaabaadkooda dagaalka ciidanka, ayadoo dhowaan wadahadal dheer oo dhex maray saraakiisha ciidanka Liyu Booliska iyo militariga dalka Itoobiya uu natiijo la'aan kusoo dhammaaday, xaaladuna ay qarka u saaran tahay inay xabad gaadho. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Itoobiya Marwa Caaisha ayaa la kulantay saraakiisha ciidamada dalka Itoobiya ee bariga Hararge, iyadoo la ogeyn waxa ay ka wada hadleen. Hase yeeshee la sheegay inay Marwa Caaisha ay iskugu yeedhay saraakiisha bariga Hararge oon ognahay inay ka howlgalaan dowladdegaanka Soomaalida. Ciidamada dowladda Itoobiya ayaa waayadii ugu dambeysayba si weyn hubka u siinayay maamulka Canfarta, iyadoo gebi ahaanba Canfartu ay ku guuldaraysatay inay u babacdhigto ciidanka deegaanka Soomaalida ee dagaalada xooggan kula jira. Xogo ka imanaya dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegaya in ay ciidamo aada u tiro badan oo ka tirsan Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida ay usoo tallaabeen dhanka iyo Soomaaliya, iyagoo la garanayna ujeedadooda iyo goobta ay ku wajahan yihiin. Faano oo dagaal xooggan kula jirta dowladda Itoobiya ayaa weli dagaalkeeda ku hogaaminaysa furimaha dagaalka, iyadoo saraakiisha Faano sheegeen inay dhowaan qabsan doonaan magaalooyinka kale ah Behirdaara iyo Gondar, waa labada magaalada ugu waaweyn ama sida weyn loogu haradamayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud hadalkii kasoo yeedhay maalinimadii shalay ay ahayd inaan Itoobiya bad isku haysanin, hadday wadada soo marta saxdahana ay ku wareejinayaan, ayay dadka Soomaaliyeed si adag uga falceliyeen. Shacabka Soomaaliyeed ayaa hanjabaado culus madaxweynaha Soomaaliya Twitterka ugu reebay, iyagoo sheegay inay xogag wadaniyiin ay iska difaaci doonaan Itoobiya, marnana aan Itoobiya fursad loo siinaynin inay cagta soo dhigto xebaha dalka Soomaaliya. Somaliland iyo Itoobiya ayaa doonaya inay dhaqan geliyaan heshiiskii ay 1da Janwari sanadkan bilowgiisa ay ku galeen magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, iyadoo dowladda Itoobiya ay sheegtay 26da ilaa 1da bisha soo socotee toddobaad inuu heshiiskaasi dhaqan galayo, ciidamadooduna ay gaadhayaan Saylac iyo Lughaye. Hawsha ayaa cirkaas kusii shareertay, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda Axmed Fiqi waa Soomaaliya uu sheegay inay ciidamada Itoobiya ee koonfurta kusoo qulqulaya inay iska difaaci doonaan hadday joojin waayaan duulaanka aan geedka loogu soo gabanin. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni, uu soo dhowow. Xaaladdu way adagtahay, marba marka ka dambeeya dhiilo colaadeed ayaad moodaa inay Geeska Afrika kusoo wajahantahay. Soomaaliya iyo Itoobiya hawshu ay dhaaftay, geeska qaba ayay gaadha. Waan usoo laaban doonaa hadalka Xasan Sheekh Maxamuud ee hadal haynta ka dhalatay iyo jawaabta Soomaalida iyo duulaanka Itoobiya, laakiin waxaa tagaynaa bal dhanka iyo Cundhuufo. Weli xaaladdu way cakirantahay galbeedka City. Soomaalida iyo Itoobiyana, aan dhaho ciidamada dowladda federaalka Itoobiya, qoorta ayay iskula jiraan. Xaaladdu waxay qarka u saaran tahay inay shacabka deegaanka Soomaalida iyo dowladda Itoobiya ay dagaalamaan, ayadoo wadahadal u socday militariga Itoobiya iyo ciidanka Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida uu gebi ahaanba fashil kusoo dhammaaday. Laakiin xoguhu waxay sheegayaan in ciidanka Liyu Booliska iyo shacabku ay kontaroolka magaalada Cundhuufo ay soo buux dhaafiyeen, ayna doonayaan gudaha inay magaalada galaan, laakiin militariga Itoobiya ayaa beebeeyada la soo baxay. Gooni, maxaa ka ogsoonay xaaladda cakireena ka taagan Cundhuufo?
Shida waa mahadsan tahay. Dowlad deegaanka Soomaalida muddooyinkii lasoo dhaafa dagaalo aad u qaraara ka socday, waxaana laleeyahay Canfartu dhowr mara kala duwan ay isku dayday inay dhul qabsato, wayna u suurageli weysay. Hadda waxaa la isku haystaa dhulkii ay 6 sano ka hor qabsadeen ayaa loogu galay, halkaas ayaa loogu daatay. Ciidamada Itoobiya ayay u tageen, waxayna sheegeen ururada argixisada inay soo galeen gudaha dowlad deegaanka, ayna soo ceersadeen. Marka waxay yidhaha Itoobiya garab ayaan kaga baahanahay inaad nala gashaan dagaalka oo aad hubna siisaan oo aad nagu soo dhawaataan. Marka saraakiil la xiriirtay ciidamada Itoobiya oo Liyu Police waxay u sheegeen inaysan jirin wax la yidhaha argagixiso, halkan ay ku dagaalamayaan Soomaalida iyo Canfarta. Waxa la isku haystan inay tahay dhul iyo deegaan, meeshaan aysan ka jirin waxa ay bumbuulinaysa Canfarta. Marka khiyaanada ay sameynayaan waa lagu fahmay. Dowladda Itoobiyana hadda waxay leedahay war meesha waxaana loo sheegay waxa meesha ka socda way kala duwan tahay. Dagaalkana hadda hub aruursi Oo labada dhinac ayuu marayaa. Dadka laga qabtay maxaabiistii meydadkooda jidka laga aruurinayaa. Xaaladdu meel xun ayay gaartay. Dadka waxaa lagu leeyahay ilaa dhowr boqol oo meydad ah oo Canfartu ay ka carartay ayaa markaasi iska daadsan deegaanada buuraha iyo duurka cidlada ah. Taasna waxaa keenaya leeyahay itixaad meydadkooda si loo aasan leeyahay. Marka Canfartu mar walbay soo weerar tagto way jabtaa, way soo noqona, haddana way jabay, haddana way soo noqona. Marka taas waxaa keenayso kalsooni darrada ay ku duulaanka ku tagayaan. Marka hore ciidanka hadduu moraal leeyahay ee meesha u socdaan ay xaq ay tahay, way guuleysanayaan, laakiin nin gardaran ma guuleysto. Canfarta waxaa la dhahaa waa muslimiin, laakiin xaq ma fahansano. Waxaa la rabaa muslimnimadaada inay xaq ku fahansiiso, waxa ku dagaalamaysan inaa ogaato dhulkan iyo dadkan aa weerarayso maadaa iskale waa maya, maxaad ugu ordaysaa? Marka waxaa lagu leeyahay Abiy Axmed ay wuxuu qorshe ka leeyahay mustaqbalka soo socdo, 50-ka sano ama 60-ka sano soo socoto, inay wadada tareenka Jabuuti kasoo baxdo ee dhex marto dhulkan dowlad deegaanka, in laga fogeeyo Soomaalida, si hadhow ay markaasi ay wadadan safe u noqoto oo Itoobiyada kale ay awood ugu yeelato inay maamusho, oo Oromada la rabo in halkaas lagu beero loo dejiyo, dhulkan Soomaalidana 100 kilomitr ilaa 200 kilomitr gudaha in loo sakiyo. Marka qorshahaasi Abiy Axmed wato ayay Canfartu hadda kasii shaqeynayaan, waana wax aan la gaarin, wax hadda taagan oo dhowna ma ah. Marka qorshooyin fogfogaa laga leeyahay. Soomaalida waa isku tashatay, go-aan ayay gaareen, waxayna sheegeen haddii ciidamada Itoobiya soo weeraraan xataa inay iska celin doonaan oo aysan bareeg u qabanin hadda wixii ka dambeeya, maadaama dhowr maroo kala duwan ay ciidamada Itoobiya soo kaabeen nimankan oo ay moraalka usoo dhiseen, ciidamo iyo hubna ay soo siiyeen. Hadda wixii ka dambeeyo gacmaha isula tegana, xitaa Itoobiya hadda soo raacdana dhagaan ku dhifanana leeyihin dowlad deegaanka Soomaalida, shacabkeeda, liyo booliskeeda iyo maleeshiyada.
Gooniow, shacabka gobolku waxay sheegeen inay galayaan, inay magaalada galayaan. Canfar haddii gudaha magaalada ku jirtana ay kula dagaalamayaan, magaalooyinkana ay soo celin doonaan. Shacabka ciidankuna way sor fadhiyaan. Hadday lacalla xabad gaadho oo ciidankan Itoobiya ay xabad shacabkaas u adeegsadaan hubaysan oo dagaal gaadho, ilaan shacabkan la hortaagan waa shacab hubaysan, waa shacabkii la dagaalamay nimankan Canfarta 100-ka kilomitir ee gudaha dowlad deegaanka Soomaalida ka soo saaray, ee haddana goobihii ugu dambeeyey, magaalooyinka ugu dambeeyey geeyey. Shacabkanna waxaa garab taagan ciidanka Liyu Booliska. Hadday xabadi noqoto, hawshay noqon kartaa oo gacan lasula tago.
Mar haddii ciidamada Itoobiya iyo Soomaalida isfarsaaraan, xaaladdu barakey malahay gaadhaysaa, sababtoo waxaa caddaanayso in ciidamada Itoobiya arrintan ay gadaal ka riixayeen. Haddii Soomaaliya iyo Itoobiya ay noqotona, xaaladdu way weynaan kartaa. Soomaalida meel walba isaga imaan doontaa, gurmad ayaa la siin doonaa, gudaha Itoobiyana dagaal ka bilaaban doonaa. Itoobiya hadda ciidamada Soomaaliya u dirtay iyo halkaanay galeen iyo gaday inta galeen iyo waxaas way ka tegay baasha. Kuwaa dhulkaas joogana waa lasoo cunaa, gudahana waa laisla soo galaa, oo dowlad deegaanka Soomaalida waxaa waye dagaal in laga galay noqonaya xaaladdaas. Marka waxaad dareemi kartaa inay sii weynaanayso, mas-uuliyaddeedana waxaa qaadaya Abiy Axmed oo hadda asagu daandaansiga wado, Canfar iyo dad aan waxba aan magarataa oo soo weerar dhulka dowlad deegaankana caawinayo. Marka halkaa jabka kasoo gaaro ama dhibaatadii ka dhacdo, Abiy Axmed mas'uuliyaddeeda qaadaysa aan aaminsanahay. Dagaalna wuu dhici karaa, Soomaalida iyo Itoobiyaankuna isfarsaarayaan, ama Canfarta ha la socdaan ama ya la soconin. Haddii marba dowlad deegaanka dhulkeeda lasoo weeraro oo hunguri kasoo galo, dadka deegaanka aad ayay u dagaalameen, wayna ugu talagaleen inay iska celiyaan dadkan. Haddii waxay dhaheen xataa ciidamada Itoobiya soo raacaanna, anagu bereg uma qabanayn.
Waa mahadsan tahay Gooniyo. Kuley hawshu adag tahay, kolba wixii kasoo kordha halkan ayaynu ugu soo gudbin doonaa. Shacabka deegaanka Soomaalida waxay garwaaqsan yihiin in ay deegaankooda ayna cidnana uga hibaysanayn oo deegaankooda ay difaacanayaan. Canfar iyo Soomaalina ay xuduud tahay, Itoobiyana laga wada tirsan yahay. Laakiin waxyaabaha gaarka ayaa ah inay Canfari garab helayso, Soomaalina ayna garab helinin, Canfartuna ay tahay gardarro garab og oo maarata waxyaabo badan isku haleynaysa. Ciidamada Itoobiya Canfartu markay weerarkayd geela iyo loda iyo arig iyo xoolaha iyo hantida maguurtada ay qaadayeen Soomaalida galbeedka Sitin, ay howlgallada ka wadeen magaalo ay militariga Itoobiya ay Canfarta soo gelaysay, dadka Soomaaliyeed bay ka barakicinaysay, hantidoona way qaadanaysay. Mayna hor istaageen markay magaalooyinkaas soo gelayeen, mayna dhahaynin annaga ayaa magaalada gacanta ku hayna, Canfaray ha soo gelin, magaaladani waa magaalo Soomaali, mayna dhahaynin. Laakiin waxyaabaha maanta ee loo leeyahay ma geli karaan waa amar kor ka imanaya, waa amar lagu diidayo Soomaalida oo dhulkeeda xalaashanaysa ama ceshanaysa ee lagu diidan yahay waay. Hawshan waxay u badan tahay inay xabad tegi doonto, maadaama ay odayaal waaweyn oo magaaladaas kasoo jeedo, taariikhdan wax ka yaqaana, deegaanadaasna u dhashay ama u dhashay aan dhaho magaalooyinkan hadda lagu hardamaysay, Candhuufo, Cadayto iyo Garbaciise u dhashay, ay ayagu ay hadda ay qeyb ka yihiin maaragtay duulaanka, oo inayna ciidamada Itoobiya u sheegay inayna marnana ayna hakin doonin dagaalka, oo inayna geli doonaan maaragtay dagaalkan ee soconaya.